Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Waa barnaamijkeenii habeennimo. Waa habeennimo Arbaca oo Khamiis ay soo galayso. Waan hubaa inaad si weyn uga hesheen macluumaadkii iyo wararkii aynu kusoo gudbinay barnaamijkeenii subaxnimo iyo kii galabnimo. Haddaba caawa barnaamijka waxaan idinkugu hayaa qodobo aada u xiiso badan. Xabad joojintii Israa'iil iyo Iiraan u dhaxaysay oo la sheegay in halis weyn ay soo food saartay, Israa'iil oo mar kale u hanjabtay inay weerari doonto goobaha nukliyarka Iiraan, iyadoo sidoo kale Iiraanna ay hub u doonatay iyo saanad culus Shiinaha. Wasiirka gaashaandhigga ee Iiraan oo isaguna markaa tegay waddanka Shiinaha. Haddaba tafaasiishaas ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu haynaa gudaha Iiraan maxaa ka soconaya. Xaalad kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Waa barnaamijkeeni habeennimo, habeennimo Arbaca oo Khamiis ay soo galayso. Haddaba caawa barnaamijka waxaynu inta badan kaga hadli doonaa Iiraan oo wararkeedu ay markaa warar culus ay ka yimaadeen. Haddaba wararkaasu ayaanu idiin falanqayn doonaa. Xabad joojintii ayaa dayro soo food saartay, cabsi mar kale ka jirta gobolka Bariga Dhexe, iyadoo Iiraan ay hanjabaado hawada marisay, ay tidhi haddii aynu dareenno wax la yidhaahdo bacriminta yuraniyamka ee nukliyarka, dib ayaynu ugu soo noqon doonaa weeraradii aynu ku qaadaynay goobaha nukliyarka. Haddaba warkaasi iyo waxaa kaloo isna soo baxaya warar sheegaya in Iiraan ay iyaduna hub u doonatay culus Shiinaha. Hubkaas waxaa la sheegay inay isugu jiraan diyaaradaha jadka a la yidhaahdo J-10 iyo weliba gantaalaha lagu difaaco hawada oo la sheegay Jiinuhu inuu haysto kuwo halis badan. Haddaba wasiirka gaashaandhigga ee Iiraan ayaa la sheegay durbaba inuu ku sugan yahay dalka Shiinaha. Haddaba xaaladdu sida ay tahay waxay u muuqataa, ayay dadka khubaradu leeyihiin, in la kala nasanayo, laakiin la isku laaban doono maray noqotoba in la isfara saari doono. Xaalku marka ma fiicna ayaa la leeyahay. Haddaba wararkii ugu dambeeyey haddaan idinla wadaago, joornaalka la yidhaahdo Mowqic Addifaac Alcarabi oo ka mid ah wargeysyada waaweyn ee kasoo baxa Carabta, aadna uga hadla arrimaha militariga, ayaa wuxuu sheegay kadib markii ay soo baxeen, sida uu yidhi, warar iyo saanado ay hore Shiinaha ugu geeyeen intuu dagaalku socday ee Iiraan, ayaa hadda waxaa la sheegayaa wasiirka gaashaandhigga ee Iiraan inuu gaaray waddanka Shiinaha, isagoo halkaa wada hadallo sare oo dhinaca ciidamada kula leh mas-uuliyiinta waddankaas. Haddaba mowqica la yidhaahdo Addifaac Alcarabi wuxuu sidoo kale sheegayaa inay hayaan xogo ku saabsan dhinaca diblomaasiyadda iyo istaraatiijiyadda, inay markaa warbixinno muhiima ka heleen. Wasiirka gaashaandhigga ee Iiraan ayaa goordhow la sheegay inuu gaaray waddanka Shiinaha, ninkaa oo lagu magacaabo Genaraal Casiis Nasiir Zada, waxaana uu ku sugan yahay hadda, sida la leeyahay, magaalada la yidhaahdo Qingdao oo waddanka Shiinaha ka tirsan, si uu halkaa uga qayb galo kulan heerkiisa uu sarreeyo oo halkaa uga socda wasiirada difaaca dowladaha xubnaha ka ah ururka la yidhaahdo Shanghai ee dhinaca iskaashiga ah. Haddaba waxaa la sheegay in markaa sanadkan ay Shiinuhu hogaaminayaan ururkaas, oo markaa wasiirkooda difaaca Shiinaha Down Jong uu halkaa ku sugan yahay. Way halkaasuu tegay, kadibna kulamo xasaasiyo nimankan la yeelanayaa, il gooniyaa lagu hayaa. Marka Israa'iil waxay leedahay awal nimanka kanu diyaaradaasaa ku weerari jirtay, diyaaraddii waxay saga dhiciyaan hadday soo helaan maxaa yaalla, maxaa marka samayn kartaa, maxaa qaban kartaa? Sheekadu dee Iiraan hub ma keensan kartid cid dhihi karta male. Iiraan hubkan diyaaradaha Jaynaha inta lagu soo raraa la keenayaa Iiraan, maxaa u keenta lama dhihi karo. Marka fursadda Iiraan ayaa fursad fiican xabad joojintaa la leeyahay. Gudahana waxaa ka socda waxa la yidhaha saqiir suujisa ka socda, nimankii u shaqaynayay sirdoonka Israa'iil nagtaa lagu hayaa, saddex ayaa la toogtaa la leeyahay maanta wararkii ugu dambeeyey iyaguna. Haddaba haddaan idin tuso, telefishinka Aljaziira ayaa goordhow wuxuu qoray, wuxuu leeyahay mas-uuliyiin Iiraaniyiin ah ayaa waxay sheegeen inay xukun dil ah ku fuliyeen saddex jawaasiis Oo markaa iyagu la shaqaynayay Muusaadka sirdoonka Israa'iil, kuwaasoo qorsheynayay inay dilaan shakhsiyaad caan ah oo waddanka ku sugan, sidii markii hore qaar kale loo dilay, iyo weliba iyaga oo ka shaqaynayay shixnado oo lagu qarinayo waxyaabo kala duwan in markaa diyaarado daroona la dhexgelinayay howlahaas, iyadoo ilaa hadda tirada la qabtay 700 ay gaarayaan. Shaqada ugu cuslayd ayay wadaa Iiraan, gudihii oo ay sifaynayso oo ay markaa dhagaha ka garaacayso, iyo maaragtay dibaddii oo ay hub iyo alaabtan Shiinaha u joogto ay doonanayso. Marka nimankan waxaa leeyahay marnaba dagaalkan ma joogsan doonaan leh, waa laysku soo noqon doonaa mar kale. Maray ahaataba nin walba waa isa soo habaynayaa. Haddaba mar dhow goordhow waxaa soo saartay hay-adda Amnesty International warbixin. Haddaba waxaa leeyahay hay-addu waxay sheegtay in mas-uuliyiinta Iiraan ay dilka toogashada ay deg dega u isticmaalayaan sida hub oo kale oo ay ku cabsigelinayaan shacabka Iiraan. Ay ku leeyihiin shacab Iiraan iyo maxaa u boobsiinaysaa ninka maxkamadda la geeyo, xoogaa la baaro, soo maa? Nimankan inta qabtaanay nagta ku hayaan, kan waxyar ma lagu qabtay nag. Markaasaa wixii jawaasiis ahaa waxaa leeyahay 700 oo hadda la qabtay inay dilaanaa laga cabsanaa. Saddexdaas maanta horta la dilay waa rag waaweynay ahaayeenaa leey. Haddaba sheekooyinka marka Iiraan iyo Israa'iil way soo tarayaan. Marka waxaa hadda qadka magaalada London toos ugu jira ee aqoon-yahanka arrimaha siyaasadda caalamka falanqeeya ee la yidhaahdo Xasan Xaaji, oo barnaamijyada nagala qayb galaa, isagu fursadna caawa noo siiyey inuu bal wixii cusub nagala hadlo. Xasan, dhowr arrimood baan doonaynaa marka hore inaad noo faahfaahiso. Warbaahintu maanta waxay ku celcelinaysay sheekada ku saabsan saraakiil markii hore Israa'iil ay sheegtay inay dhinteen oo hadda la leeyahay waxaa lagu arkay shirar oo Iiraaniyiin ah. Kow, midda labaad, sheekada waxaa nooga dhacdaa hubka ay doonatay Iiraan oo wasiirka gaashaandhigga oo hadda ku sugan Shiinuhu, maxay arrinkaa keeni kartaa? Arrimahaas marka hore bal faahfaahin naga sii waxa ay warbaahinta caalamku ka qorayaan xilligan.
Nadaara, waa mahadsan tahay. Dagaalku wuu dhammaaday. Waxaa soo baxaya dhowr fadeexo oo aada iyo aada u weyn, oo ay ugu weyn tahay laba arrimood. Mid waxa weeyaan, dagaalka maalintii ugu horeysay ciidamada Israa'iil iyo Netanyahu waxay ku faaneen inay dileen ilaa afar sarkaal oo uu wasiirka gaashaandhigga ee Iiraan uu ku jiro. In muddo ah lama arag, laakiin banaanbaxyadii xafladaha ahaa oo ay Iiraan ugu dabaaldegaysay in ay dagaalkii Yuhuudda ay ka adkaatay, waxaa lagu arkay saraakiil fara badan. Warbaahinta iyo Twitterada caalamka oo Iiraan iyo caalam alislaam u badan yihiin oo malaayiin qof ay daba socoto, warkooduna inta badan uu yahay xaqiiq, waxaa lagu soo qoray in Admiraal Cali Shamkhani oo ah la taliyaha xagga arrimaha siyaasadda ee Khumeyni inuu nool yahay oo shir ka soo qayb galay. Sareeye guud Ismaaciil Khani oo ah taliyaha ciidamada Quduska loo yaqaano iyo taliyaha guud ee ciidamada, chief of staffka Iiraan, waxaa la yihahdaa Cabdixakiim, maya, Cabdiraxiim Musavi, yes, Cabdiraxiim Musavi, inuu isaga nool yahay. Waxaa kaloo oo xusid mudan in Twitterada qaar ay maanta soo bandhigeen wasiirka gaashaandhigga oo ay Yuhuudda hore u tiri waa dilay maalintii, waa dilnay maalintii ugu horreysay dagaalka, in magaciisana la yidhaahdo Casiiz Nasirzade, inuu maanta uu joogo Shiinaha si uu u iibsado qalabka difaaca cirka ah oo wadahadalana uula leeyahay. Iyadana Twitterada ay ku jiraan oo waad arki kartaa. Arrimaha noocan oo kale markay dhacaan, warbaahinta reer galbeedka run ahaantii saameyn weyn ayay ku leeyihiin nimankan la yidhaahdo Zionistiga. War ay hore u sheegeen inuu beenoobo oo sumcaddooda baaba'do ma rabaan. Marka warbaahinta inta badan ma soo sheegto, laakiin dadkaasi waa nool yihiin.
Waa tahay Xasan, waa mahadsan tahay. Sheeko kale oo iyaduna aada u xoog badan ayaa jirta oo warbaahinta aada uga hadlayso saacadihii lasoo dhaafay. Diyaaradaha waaweyn ee bamka rida la yidhaahdo B-2 ee Maraykanku leeyahay ee dhowaan goobaha nuclearka Iiraan duqeeyey.
Waxaa la leeyahay faraci dilay ku baxsadeen oo gantaalaha Iiraan lama sahashan karay leeyihiin. Sidee wax u jiraan sheekadaasu? Maxay warbaahinta Maraykanku ka qorayaan?
In diyaaradihii B-2-ga la dhahayay oo duqeeyey meelihii, maxay ahayday, Iiraan saddex meelood oy duqeeyeen oo nuclearka xarun u ahayd oo lagu sameynaya enrichment ama baahinta nuclearka lagu sameynayay, in diyaaradahaasi ay halis galeen oo khatar weyn, taana marka ay macquul tahay inay soo dadejisay in Maraykanku uu dagaalkani uu ka joogsado. Kow, diyaaradahaas waxaa la yidhaahdaa bunker busters. Madaafiic waxaa ku xiran oo buuraha iyo meelaha shubka aad jabin karta, ilaa iyo 100 mitir dhulka gudaha u geli karta. Waxaad moodaa marka inaanay waxba aysan samaynin. Beryihii u dambeysay wadanka Shiinaha diyaarado fara badan oo shixnado military wada ayaa ka degayay, waxayna u badan tahay in qalab casri ah oo xagga difaaca cirka ah loo keenay, waana qalabkaas qalabkii dagaalkii dhowaa bishii Abril bilowgeedii Hindiya iyo Bakistan ku dagaalameen oo Bakistan guusha ku raacday oo diyaarada fara badan ay soo rideen. Marka diyaaradaha oo B-2-ga oo awood u leh 30 saacadood inay hawada ku jiraan, in cabsi darteed ay soo wajahday oo pilot la wareystay uu ka sheegay warkaasina de micnihii ay New York Post iyo meelo badan ay qorayaan. Runtii waxaad moodaa in teknolojiyadii habka yani casriga in laysu soo gaaray, inkastoo ay Israa'iiliyiintu iyagoo kaashanaya Maraykanka ee diyaaradahoodu ay ku noqnoqonayeen magaalada dhowr magaalo, magaalada Qom la yidhaahdo, magaalada meeshan nuclearka Fordow baa la umalaynayaa iyo Tehraanba. Runtii ay marka ay hawada ay galaan Iiraan ilaa 200 300 oo diyaaradood bay ku galayeen. Difaaca cirka ah ee Iiraan ayagana waxay soo rideen markii ugu horreysay diyaaradda F-35, F-35 oo ah diyaarad runtii aan horey loo soo ridin oo Iiraan soo riday ilaa iyo shan xabo. Marka waxaan isleeyahay dagaalkani dagaal guul ku dhammaaday wayaan. Iiraan hadda waxa ka dambeysa waxay noqon doontaa quwad, waxayna hadda ka baxday barnaamijka baarista nuclearka oo Non Proliferation Treaty la yirahdana way ka baxday. Hadda waxa ka dambeeya Iiraan inay nuclear samaysan doontana waa laga yaabaa.
Waa tahay, kaasi wuxuu ahaa aqoon-yahan Xasan Xaaji oo falanqeeya arrimaha siyaasadda caalamka. Waad ku mahadsan tahay, Xasan, ka qaybgalkaaga aada barnaamijka nagala qayb gashay. Aad iyo aad kulanti wanaagsan, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeenna habeennimo. Waa habeennimo Arbaca oo Khamiis ay soo galayso. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka aynu ku jirna. Haddaba qaybtan waxaynu ku faahfaahinaynaa Gaza wararkii ugu dambeeyey. Tirada dadka dhintay 50 ayay hadda gaaraysaa leeyahay saaki fajirkii ilaa caawa. Dadkan marka waa layska laynayaa. Israa'iil waxay aada uga caraysan tahay wixii dhacay. Waxyaabo la yaab lah marka soo baxay oo Aljaziira ay goordhow ka hadlayso. Waxaa leeyahay shalay wixii dhacay oo nimanka meesha lagu dubtay hal wiiluu ahaa leeyahayba oo Alqasaama keligiisaa shaqo badan qabtay. Kadib baa qolo kale u yimaadeen oo ay dagaalka la soo galeen, laakiin markii hore keligiisaaba adeegtay. Gaariga taangiga inta u yimid oo miino ku xiray iyagoo meesha jooga ma arkayaan, wuu ka tegey, Alyaasiinuu laqsiiyey. Gaarigii miinada ku xirantahay iyo Alyaasiinkii wixii dhanaa isqabsaday. Nimankii gudaha ku jira soo booday maageen, nagtu ka saaray. Keligiisaa la dagaalamaa lagu leeyahay. Waxyaabaha la yaab kale ka mid tahay oo hadda aad looga hadlayo gudaha Israa'iil xataa. Toddobada qof ee la cunay hal qofaa cunaa lagu leeyahay. Wax la yaab la subaa geesanimo waa la dhimay. Taangi meel yaalla oo askartiisa ku dhex jirto oo afarta dhinac kaamara ugu xiran tahay ayaa inta lasoo baxa miina inta lagu xiray ayaa haddana inta meeshii lagu laabtay Alyaasiin lasoo qaatay ayaa nagta laga saaray. Kadibna inta la dhigtaa qori lala soo baxaa kuwii kale oo meesha inay usoo gurmadaan raben layska dhiciyey. Kadibaa qolo kale oo Alqasaama dhanka kale inta kasoo baxeen ee gaari kale oo ciidan sida ay markaa iyaguna halkaa ku qabteen oo ay ku weerareen.
Sheekadu sheeko waalana marka beesha ka socota. Haddaba aan idi tuso telefishinka Aljaziira oo goordhow sheekada cajiibka ah qoray. Waxaa leeyahay ciidanka gumaystaha Israa'iil, ayuu leeyahay telefishinku, waxay maaragtay la kulmeen jid baalkii jidgooyo khatara oo markaa ka dhacday Khan Yunis shalay, waxaana fuliyey hal dagaalyahan, muqaatil waaxid aa layidhi. U fiirsada, muqaatil waaxid, hal dagaalyahan ayaa nagta ka saaraya leedahay Aljaziira. Wax lala yaab, videogii Aljaziira la keenay, halkaas wiilaa eber ka dhigay kulligood. Markaasay ayagii yaaban yihiin, waxay leeyihin hal xabo hadduu saa yahay, 10 ka warraba. Markaa waxaa leeyahay halkaas diyaarad ku dila ama wax ku dhufta. Waa isa soo yimid, wuu adeegtay, dhagahu ka garaacay, godkiisu ku laabtay, wax gaarayna malaa lagu leeyahy. Nimanka kalaa yimid markay kuwii kale soo gurmadeen, waa la isxabadeeyey, diyaarada helicoptera yimid, wixii o dhan markii laga kala tegay meesha, dhaawacyadooda waxooda kala gurteen. Marka sheekadaas ayaa ugu dambeysay barnaamijkeena. Fadlan fakar iyo aragti waxaa qabta noo soo qor sheekada ku saabsan Iiraan iyo Israa'iil, maadaama aan kasoo sheekeynay xaaladdu halka ay marayso iyo isu hanjabaado kale inay bilowdeen iyo hub arursi. Ma laysku laaban doonaa aragtidaada, mise sidaana lagu kala joogi doonaa oo qof walba inta juga uu gaartay ayuu ku bixi doonaa? Maxay idin la tahay? Soo qora barnaamijka, like garee oo share garee. Haddaad cusub tahayna subscribe-ka naga iloobin, YouTube-ka, Facebookna follow garee. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.